Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sababta maxaa ka cusub? Maanta waxaan samayn doonaa isku aadka mundiyaalka, laakiin haatan mana ciyaarayo, sanadka xiga waaye. Maantay Jimco waaye. Wararka macallimiinta: Chelsea oo gebi ahaan laga sar haatan loolanka Premier League, City oo weli taagan. Waa soo qaban karnaa Arsenal, waana ka qaadi karaa Premier League ilaa aakhir saac. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Saliba haatan ammaanayo Gabriel Heinze, uu leeyahay wuxuu naga dhigayaa kuwa sii adkaa anagoo sii adkeen. Isbuucanna markhaatiya ka ahedeen Hincapié iyo inay ku baxeen Mosquera, Kristo ku baxeen. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Arminol oo ka xanaaqsan haatan babadhicii xalay, isagoo sii ammaanayo Kobbie Mainoo, balse aan xisiinin wax jaanisa. Saaxiib Yuusuf sawir saara lagtaan igloobina ilaa ishaarta. Maanta waxaan samayn doonaa isku adka mundiyaalka. Xulalka qaar waddo fiican ay marayaan, xulalka qaar jam ay gali karaan. Horta Ingiriiska leeyahay marna jam uu gali karaa oo wuxuu ku aadi karaa xulalka Azzurri hadday soo baxaan waaye, wuxuu ku aadi karaa Ireland. Halka la leeyahay xulalka qaarna waxay marayaan waddooyin fiican. Waxaa xala wareystay Lionel oo lalahay inaad qaadiin ma laga yaaba? Wuu yidhi ha, weli waxaana kuwo ishaysto, dhaawacyo aanan gelin, quality alla. Haddii laga sara Argentina lahay, yaa kaloo qaadi karo? Spain. Messi Spain inuu kusoo koray, dhalasho ka haysto, jecel yahay, Barca ay tahay, haddana xulka labaad oo la dhaho Messi markii la dhaho waxa ma qaadaysaa, haddaa qaadi weyso, wuxuu dhahaa Isbaanishka. Halka xitaa xidigaha Barca sidii Yamal mar la weystay, la wareystay Pedri walaa Gavi laa, xataa haddii Spain qaadi weyso qaadaya, waxay dhahayeen ayagana Argentina. Marka waxaa leeyahay Messi markasta waxaa leeyahaaba cilaaqaad fiican kala dhexeeyo waddanka Isbaanishka. Xitaa wuxuu raaciyey Ingiriiska, wuxuu raaciyey Brazil, isagoo gebi ahaan iska saaraba Portugal iyo Ronaldo. Xifaaltan waaye halkaas waxaa ku jiro maxaa waaye, ma raba in la barajeeyo. Isbuucan waxaa jirta wareys laga qaaday Mac Allister oo Liverpool ah, oo la leeyahay inta jeclaan u aado dalxiis u aado, yaa jeclaan lahayd inaad micnaha xidigii kugu fiicnaa ka hor imaado Premier League ka hor imaado? Uu leeyahay KDB waaye. Mar waxaa leeyahay kii kugu fiicnaa garoon aan la wadaagto Lionel waaye, GOAT kubadda cagta Lionel waaye. Sida loo waday waxaa lagu keenayaa debate-ka u dhexeeyo haatan Liverpool iyo marka xog ku ciyaarayso muxuu yahay? Markaasuu leeyahay waa Lionel. Wuxuu leeyahay the difference-ga waa Messi. Wuxuu leeyahay maxaa yeelay Messi ma ku haysano Liverpool, laakiin wuxuu leeyahay debate-ka ugu weyn maanta, wuxuu leeyahay qof uu hanti ku leeyahaba waa inuu Messi, wuxuu leeyahay, ka hor imaanin ama la ciyaaro. Wuxuu leeyahay hadduu la ciyaaro debate wuxuu haystaa ka fiican. Hadduu wuxuu leeyahay Messi, wuxuu leeyahay uun haysana waxaa ka maqan udubdhaxaadkii, micnaha cusbada ka maqanba iyo xawaajiga ka maqan. Marka kulli waa sugi doonaa xilliga waxaa la samayn doonaa 18-ka ee u tahay America. Waa sugi doonaa kulley mundiyaalka iyo isku adkiisa. Dhinac kaleeto waa tii xal la hakiyey Manchester oo lagu celiyey gool iyo gool. Maan xal kadib waxaa macalinkooda wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa niyad jab, waxaan haatan ahay muraad dilaac, waxaan u baahannahay inaan ka fikiraya haatan sida aan uga falcelin lahaa waxyaabaha noo socdaba. Habeenaa la wadayaa, meel luuqaa la geenayaa oo cidla ah, aa la leeyahay adika lee badiya, wixii mucaarada, wixii muxaafida, wixii kubad iska rabo. War xitaa xalay waxaa arka ay dhahay xitaa mid kubad iloobay ay dhahay Ferguson, xilligii Ferguson ana Manchester oo dhaha wey Rooney ma jooga, Rooneygii kubadda ka fariistay ka tegey. Hadda falqeeyaha macnaha waxaa waaye kubadda cagta mararka qaar legend horaa jiro daawan jiray ama macnaha iska nacay ama aaminay in kooxdiisa si jigta loogu haylay bis kubadda ka cararay. Marka wuxuu leeyahay asna wuxuu leeyahay waxaan ahay mid jirsan. Waxaa kala weydiiyey, waxaa la dhahay miyaad haystaa la xalay, waxaa leeyahay miyaad haysatay hal abuuro fiican oo weerara oo kuu jiidaayo oo saaska wax la yaaba kubadda weerar kuu geen lahaa? Uu yidhi haa, waa Kobbie Mainoo, mana keenooyo. Macalinkan Kobbie Mainoo sisibuu u jecel yahay, sisibuu u aaminsan yahay, haddana ma aaminsano inuu xitaa la ciyaarsiiyo Bruno. War xitaa hal kulan aamin soo wada geli Bruno iyo Kobbie Mainoo. Wuxuu leeyahay maya, labadu ma ciyaarsii kari, inaa waxaa rabaa laba lix ciyaaro. Laba lix waa laga tegey. War hal lix xitaa keen, laba kubad abuuryaal keen, garbo waa haysataa, waa badkaanaysaa. Still wuxuu leeyahay wuxuu isaga hal abuuro fiican wuxuu taagan yahaaba 90 asaga wuxuu yahay mid wuxuu leeyahay booni kuu jiidaayo, afkoor kuu geenaayo, 90-ka wuxuu leeyahay weerar leh wadaaba, asna ma ciyaarsiinaayo. Hana iloobin waa Kobbie Mainooga.
Xilli ciyaareed dhan aanan ka ciyaarin xitaa laba kulan xiriira, xitaa haddii la isku geegeeyo in daqiiq la ciyaarsiiye laba kulan xitaa uu dhamaystirta ma dhamo intuu ciyaarsiiy Kobbie Mainoo xilli ciyaareedkan Arsenal. Uuna ku leeyahay wuxuu yahay asaga hal abuureyna fiican, kan weerarka noo jiida, 90-ka kubadda afkoor ii geenaayo, goolka imaan karo. Marna wuu ammaanayaa, marna maba keenayaba. Waana Kobbie Mainooga keliya ciyaaray 171 daqiiqo ciyaaray xilli ciyaareedkan. Haddii la isku gegeeyana ma gaarsiisna xitaa inuu ciyaaray laba kulan bis. Kulan uu keenayaa xitaa xalay ugu dhameeyba. Maan ayaa waxaa leeyahay haatan waxay basalayaaba hal kulan basalayaaba dambeysaba. Nottingham Forest bareejo, Spurs bareejo, Everton ayadaa garaaceen, Palace ay garaaceen, hal West Ham bareejo. Micnaha Manchester ayaa shan kulan waxaa leeyahay haatan keliya ka adkaatay hal kulan. Ciddaana waxaa dhib iyo mashaakil iyo mashaqo ugu filanba Timo Weyne. Ninaa wuxuu u fadhiyaaba kowle bis. War Manchester way dheeshay soo si dareemayso kii aa leedahay wuxuu ku noqday utin. Warkaas yaa ka qabta Manchester? War birihaas ku ninkaas niyo Manchester ama habas ama habadin shaqa ma kulihi. Cadaadis saarooyaa kooxda madaxu kasii galay, still wuxuu taagan yahaba wax ma igelin baane. Haddana xilligii maan maanta ahayd hadduu sheegan lahaa maan waxay dhihi lahaayeenba shan iska dhaafe 10 tiirso. Aweyney a xagga u saaran, Wijnaldum xagga u saarnaa, Ruud Fanas xagga u saarnaa, waaweynay ahaayeen. Iska dhaaf shan kulane, toddoba kulan iyo sagaal, 10 xitaa xir lahaayeen. Haddana waa Manchester keliya ciyaarayso hal Premier League aan shaqo ku lahayn, FA Cup iyo Carabao Cup iyo Europa League iyo Champions League iyo Conference League iyo waxba aan ku jirinba. Bruno ayaa ka hor imaaday West Ham, macnaha ku tuuray afar darbo. Inta uu ka hor imaaday West Ham waxay tahay kooxda keliya uusan weli shaqa ka garinba. Wuxuuna ka inta uu Bruno ka hor imaaday West Ham wuxuu ku tuuray 40 shoot oo on target ah oo goosha la aadayo. Weligiisna waa kooxda wuxuu ka mid yahay, waxay ka mid tahay kooxaha weligiis uusan gool ka dhalinba Bruno. Marka xalay Manchester meel luuqaa la geeyey, ciddaan dadka loo daro xal dhow dadka dadkiina dhinac ka raaca lahaba. Dhinac kaleeto Mbappe xilli ciyaareedka fantastic waaye. Xilli ciyaareedkii horeeto xilligaa camal waxaa 62 gool haystay Gyökeres, balse wuxuu ugu dhamaatay asagoo intaan haysta oo keliya. Laakiin haatan Mbappe sasa wuxuu haystaa 62 gool haystaa, waxaana usii dhiman afar kulan, micnaha hal sano kaamil waayba. Sanadkii hore xilli ciyaareedka camal halkaas sano Gyökeres wuxuu haystay goolal gaarayo 62 gool, laakiin waxay uga dhammaatay isagoo haysto 62 gool. Haatan Mbappe siska wuxuu ku jiraa asagoo haysto 62 gool. Sanadka waxaa uga sii dhiman inuu sii ciyaaro afar game oo kaleeto. Hadduu goolka dhaliyo wuxuu ahaanayaa nin rikoorka sida kor u dhigay Gyökeres haddana dhaafaba. Mbappe waa ninka ku dhahayo waxaan leeyahay 20 gool, waxaan leeyahay sagaal caawin dar, waxaan leeyahay 30 gool iyo waxaan leeyahay lix caawin xilli ciyaareedkan. Kii maxaa ciyaaray saddex kulan bis. War haddiiba loo Real way badisay, Real way nooshahay, Real guulay gaartay, Mbappe ah kusoo dhacayaba si automatic ah. Dhinac kaleeto Chelsea gebi ahaan waxaa la dhahay xilli ciyaareedkan ma ahaan tartamayaal. Chelsea ayaa xilligaa si korayay, xitaa mar waxay qabteen xitaa horyaalka Premier League, inkastoo saacado ay haayeen oo la aaday Liverpool soo adkaato, kusoo dhawaadeen horyaalka qabteen, xitaa saacado. Haatan waxaa leeyahay Chelsea xitaa ayadaan ahayn mid gaarsiisan sida ay ahayd sida ka horeto. Micnaha Chelsea waxaa leeyahay maba ahaba haatan mid u dhow qaabkii u ciyaarayeen, nidaamkoodii, gaajadii haysay, rabitaankoodii xilli ciyaareedka horeba. Haatan waxaa leeyahay Chelsea shaqa ma ku lahan xilli ciyaareedkan, qorshaha ma ugu jiro EPL. Ayagana waxay ku leeyihiin hal maraa lasoo qabanaa Arsenal aa lagalaa bareejo. Horta waxaa soo garaacayaa Barcelona waaweynkaa nahay, waxaa la qabanaa Arsenal bareejo. Chelsea wuxuu ku leeyahay hadda mana la ogaado waxaa nahay, hadda mana ogaado waxaa nahay, inaan nahay tartamayaal, inaan u baahan nahay EPL-ka aa lagu leeyahana waa kuwaana waana koox lagu leeyahay haatan ma badin karaan la'aanta Moisés Caicedo. Hadduu ka maqan yahay waxay adkaan karaan 25%, hadduu joogana waxay adkaan karaan 85%.
Chelsea ayaana caan ku ah waayahan inay ku tiirsanaataan xidig. Xilli waxaa soo marta Chelsea la yiraahdo Palmer joogo, Chelsea waa adkaatay, waa la waayay Palmer, waa la waayay Chelsea. Isbuucaana waxaa ku maasatay Leeds ay leeyihiinba dhagaha qabso, Pedro Neto, dhagaha qabso, adag waxa caan ku ahaa beejkooda waaye. Dadkii caan ku ahaayeen dhagaha qabsan jireen, qaylo mar u jireen, waxay leeyihiinba dhagaha qabsada, qabso, adinka idinka badinay, dhagaha qabsada. Waana isbuucatuu dhahayay Leeds waxay ahayd koox naga fiican, diyaarsan habdhaqankooda. Markaa idin dhahayana Chelsea macalinkeeda ka badiyo, asaana u badi baan amoodin. Isbuucan Chalobah aa dubla saaray. Markii intaa laba mar guuleysato iskala soo kanaa, waa iskala wey, waa iskala wey. Uu yidhi duwi iyo fuul Chalobah, Tony Adebayo ii soo gal, asagoo fariisiiyey Garnacho, asagoo fariisiiyey Reece James, asagoo fariisiiyey Cole Palmer. Marka ciddan waxaa leeyahay heer xitaa hadda waxaa xitaa ay ku masadaan nada Leeds. Dhinac kaleeto Philip Foden wuxuu leeyahay, waxaa loo diinay su'aalaheed, waxaa la dhahay waxaa la sii marayaa 40 kulan Premier League, maxaa heesaa camal? Uu leeyahay waa ognahay, laakiin waxaana anaga weli kuwa rabo EPL-ka kama quusun leeyaaba. Wuxuu leeyahaba waxaa la weydiiyey inay hadda yihiin cidda loo arki karo tartamayaal, maadaama haddana la cayaaray 14 kulan isbuucan, horaanka Arsenal sii haysatay shan shan dhibic oo nadiif. Wuxuu leeyahay shaqa ma kulin xal shalna xalna waxaa ka hadlayay in hal udhahayaba aynu xagga dhigno, laalaabno Arsenal iyo loolankeeda xifaaltankeeda, aynu xoogga saarno kulamadeenna muhiimka noo ah, aan adkaano oo keliya. Arsenal wuxuu leeyahay shaqa ma kulihin, cid walba wuxuu leeyahay haata walaalka rool wuxuu rabtuu leeyahay, anagu waxaan nahay kuwa rabo Arsenal. Wuxuu leeyahay way fiican yihiin, wuxuu leeyahay waxay qaadanaa leeyahay xilciyaareed fiican, bas anagu waxaan nahay kuwo weli kaabi ku hayo Arsenal, weli una baahan Premier League. Waynu arki doonaa ilaa ay kama dambaysta. Haddii saan lagu gaaro Maarso, Abriil, kan waa ku daayay, kan waa ku daayay. Inkastoo laka isbuucan labada koox u kala baxaya shaqooyin, City waxay u baxaysaa Sunderland, Sunderland oo Afrika laga aadayo ku dhawaad toddoba ciyaartooy. Laakiin haddii isbuucan xitaa horta sii joogaan qasab waayaba, maa Jimca waaye, Sabtii Xad waaye. Haddii isbuucan City ay sii hakiyaan kadib Sunderland toddobaa ka baxayso, kuwa Senegal aadayo, Congo mid aadayo, Dimuqraadi Ivory Coast mid aadayo, Mali mid aadayo, micnaha toddoba ciyaartooy ka baxayso Sunderland. Marka isbuucan ay Arsenal waxay baxaysaa Aston Villa, waana Arsenal wayaa lagu cabsiinayaba haba kula kastaba waxaa u baxaysiin Spurs, cabsi iyo walbahaar Arsenal lagu sheego waa la joogay. Chelsea waaye, Bayern waaye, Brentford waaye, haatan waxaa la bilaaboyaa Aston Villa waaye. Marka kula kasta Arsenal waxaa loogu dhigoyaa kula cabsi cabsiya, laakiin haatan Aston Villa ku jirto fa fiican. Marka wuxuu leeyahay anaga waxaan doonaynaa Premier League, waynu arkaynaa ilaa iyo dambaysta. Ugu dambeyn Saliba ayaa ka sheekeeyey haatan siduu u caawinayo daafacyada Arsenal Gabriel Heinze. Wuxuu leeyahaba sadara muuqdo su-aal ka dhan isbuucan. Wuxuu leeyahay waxaa arkayseen Hincapié iyo Mosquera ku baxayo clean sheet, oo xitaa u dhacmo Mosquera, Timber la keenay. Wuxuu leeyahay wuxuu noo caawiyaa san caadi ahayn, wuxuu haatan naga dhigayaa kuwaan caadi ahayn, wuxuuna siiyaa tababaro, wuxuuna siiyaa talooyin, wuxuuna siiyaa wax kastoo wanaaga, wax kasta haatan aan ku horumari karno daaficiina. Hadituu leeyahay haatan quality ahaan, hadituu leeyahay tala ahaan, hadituu leeyahay inaan garoon ku jirno iyo haddii aan ahaba kuwa banaanka joogaba. Wuxuuna taagan yahay ninkan wuxuu yahay haatan midkii noogu habboonaa ee loo keenay naadiga Arsenal. Anahaan wuxuu leeyahay xitaa wuxuu haatan yahay shakhsigu ugu fiicnaa aan arko oo laga helo tale iyo tusaale leeyahaba, isagoo ah leeyahay haatan mid usoo ciyaaray kooxa waaweyn, soo matalay Argentina. Markii ay dhahayay Manchester xidigeedii hore oo waaweynka ah ee Arsenal la imaaday booskan, Michael wuxuu ku dhaxliyey nin caadi ahayn. Ma ninka haatan uu Saliiba dhahayo annagii iska dhaafaba Saliiba iyo Gabra xagga dhiguliyahaba, xitaa haatan wuxuu bir ka dhigay u adkeeyey Hincapié, Mosquera. Waa tii usoo bilaabay kulanka Chelsea, gool madaxu ah maahane gool oo bina Arsenal laguma dhalinba. Hibo horena Arsenal waxay ku baxday clean sheet asoo ciyaarayo Hincapié. Xitaa la arkaya xitaa xidigaha Saliiba iyo Gabri oo usoo galaya garoonka.
Macnaha dareensiinayo inuu qabto shaqo aan caadi ahayn. Saliibo dhahayo wax kalaa tahay, gabdho dhahayo adiga waaba caadi, waana shaafisaba, shaafnaa minal shaafeeni. Marka wuxuu leeyahay isagu, wuxuu yahay haatan mid kale suu leeyahaba wax ugu fiican oo wuxuu leeyahay looga, wuxuu leeyahay haatan lagu heli karo daafac xaanshaha. Still wuxuu tan yaaba ma aana soo arkin xitaa qof micnaha wanaagga haddana siinaayo iyo talooyinkan iyo caawinta kor soo arkaba ani hama jiraba. Haata waxaa haysanaa kii ugu dambeeyey isbuucaana waa tii indhihiina ku aragteen inuu xitaa ay ku baxeen clean sheet Mosquera iyo Hincapié. Waxaana haatan kuwa complete kulley maa jimca waaye. Mikel waa hadli doonaa isbuuc soo laabanaayo, ma Saliba soo laaban doono mise gabadha saar saaxiibal. Insha Allah waa inuu qabtay hadduu leeyahay.